Qaar ka mid a madaxda dhaqanka ee Soomaaliya iyo wafdi ay hogaaminayaan ayaa maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dhigooda Somaliland ayaa si heer sare u soo dhaweeyey madaxdan dhaqanka iyo wafdigooda oo Hargeysa soo gaadhay. Madaxda dhaqanka ee Soomaaliya oo markii hore kusoo horreeyey Laascaanood ayaa u socda xalka arrinta Laascaanood. Sida ay sheegeen, waxay dhexdhexaad ka yihiin maamulka Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka oo muddooyinkii u dambeeyey Laascaanood dagaal ku dhex marayey.
Rabbilcaalamiin, waxaa maanta sharaf weyn inoo ah haddaad tihiin maanta inay halkan ku kulmaan oo ay isku soo dhoweeyaan bahda dhaqanka ee Somaliland ee uu garwadinka ka yahay suldaanka guud ee beelaha Direed, Suldaan Dhawel, iyo madax dhaqameedka kale ee la socda, Boqor Axmed Iimaan. Runtii waxaa farxad maanta noo ah in dhanka kalena maanta ay kusoo dhoweynayaan odayaashii dhaqanka ee kasoo wafdigii isxilqaantay ee xeerbeegtiga arrinta colaadda Laascaanood. Runtii hadal badan aniga igama banaana, waxaan doonayaa un isbarasho maadaama anigu aan xidhiinin ahay Somaliland kasoo jeeda, Soomaaliyana kasoo jeeda.
Hadalkeennu waa dambayn doonaa. Waxaan leeyahay ugaas iyo malaaqyada iyo dhammaan ehlulkaramka halkan isku yimiday, ku soo dhowaada Jamhuuriyaddii Somaliland, ku soo dhowaada caasimaddeedii, gacmo furan ku soo dhowaada dalkiinnii labaad ku soo dhowaada. Diyaarna waxaanu inin nahay, anuu ku hadlay afka duqayda, haddii aan la xugmayo in aanu arrintaad u socoteen hani qaabilno. Imka waa soo dhoweyn weeyi. Waxaan ku celinayaa mar labaad, soo dhowaada, soo dhowaada. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Ugu horey, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo ah madax dhaqameedkii Jamhuuriyadda Somaliland ama madax dhaqameedkii Soomaaliba, waxaanu idinku soo dhoweynaynaa madax dhaqameedkayaga sharfan ee maanta Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo odayaasha kale ee salaadii ugaasyada la socda iyo madax dhaqameedka. Ku soo dhowaada caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland, ku soo dhowaada walaalihiin. Annagoo aada iyo aada idinka mahad celinaynaa, gacmo furan idinku soo dhoweynaynaa.
Awalan Ilaahaan u mahad celinaynaa, kadibna waxaan u mahad celinaynaa salaadiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayay Suldaan Dawal, oo runtii si karaamo leh halkaan noogu soo dhaweeyey magaaladan Hargeysa, caasimadda Somaliland. Walaal, waxaan leenahay Rabbi kadib waa mahadsantihiin, waana runtii soo dhaweyn lama ilaawaan ah. Marka aad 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 iyo aad u mahadsantihiin. Mar kale waa idiin mahad celinaynaa, waxaan idin leenahay walaalo jira. Intaas kadib hadalka iyo ujeeddada socdaalkeenna insha Allahu tacaala waxaynu ahaa doontaa goorteeda iyo goobteeda. Waana mahadsantihiin.